Hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa magaalada Berbera ku gubtay sigaar wakhtigiisu dhacay, kaasoo ka kooban 8800 oo kartoon oo u dhigma 117 tan. Waxaana goobta lagu gubayay sigaarkaasi dhacay ku sugnaa barasaabka gobolka Saaxil, isuduwaha hay-adda dhowrista tayada gobolka. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda dhowrista tayada gobolka Saaxil, Doctor Maxamuud Saleebaan Ducaale, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey howlgalkan ay ku gubayaan sigaarkaasi dhacay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maantoo ku taariikhaysan 2da bisha labaad 2022-ka, waxaanu gubaynaa badeecad xumaatay, taasoo aan kusoo qabanay marsada Berbera. Badeecaddaasoo nooceedu yahay sigaar, kana kooban 8800 oo kartoon, una dhiganta 117 tan. Badeecaddan oo howlgalkeeda ay fulinayso hay-adda dhowrista tayada xafiiskeeda gobolka Saaxil, ayna qayb ka yihiin dowladda hoose ee degmada Berbera, ciidamada ammaanka, xafiiska gobolka Saaxil. Howlgalkani wuxuu ka mid yahay howlgal ama howlgallada aanu u fulino maalinlaha, bilaha iyo sanadlaha. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland oo qayb weyn oo wada shaqaynay naga dhexayso. Marka badeecadda waqtigeedu dhaco ku soo wareejisa xafiiska, ama waqtiga ay dhowdahay u soo gudbisa ama soo wargelisa xafiiska hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Saaxil. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi ayaa hay-adda dhowrista tayada ku ammaanay siday mar kastaba xoogga u saarayso badqabka iyo hubinta badeecadaha dalka soo gelaya.
Sigaarka badeecadaasi wakhtigeedaa dhacay. Marka hore ganacsatadu wixii wakhtigu soo dhowaado ama dhaca waa inay ka taxadiraan oo iska ilaaliyaan si aanay bulshada dhibaato ugu yeelan. Annagoo ka taxadiraynaa waxa dhacay dhibaatada uu ku keeni karo dadweynaha ama bulshada reer Somaliland, wixii saas oo kale noqda halkaasaa lagu gubaa. Runtii waxa weeyaan taxadirkeeda annaguna waxaanu ka taxadiraynaa dhibaatada, ganacsataduna inay intaana la fahmaan oo iyaguna iska ilaaliyaan unbaanu doonayna inaanu fariin u dirno. Waxa weeyaan maanta hawshu waa fara badanta, waxa weeyaan sigaarka u fara badane ilaa waqtigu dhammaanayo shaqaalaha iyo cidda ilaalinaysa iyo askartu waa inaanay ka rawaxin si aanay waxa dhugtoole u jirin dabku uu dhaafo.